Annagu ma nihin dalka xoroobeyba marka ugu horreysa. Somaliland baa xorowday haddaad maqashee, dalka xoroobeyba ma nihin. Halkan meel la yahaa Meegaagle oo dhowo 10 kilomitir jirta ayaa waxaa noo soo fadhida faqashtii oo uu ka maqan yahay Siyaad Barriyo Cali Samatar. Intii kale halkan bay soo joogaan dhammaantood. Morgan baa jooga, kuwii Baydandhalay baa jooga, kuwii uu dhalayna Cali Duraan baa jooga. Halkan bay soo tuman yihiin faqashtii dhaqashtii, halkan bay soo tuman yihiin. Ma nihin markaa dalka xoroobey annagu haddaan nahay deegaankan dalka xoroobey Somaliland ma nihin.
Okay, dadka xoroobay weli gumays ba ku jirtaan, weli gumays ba ku jirtaan. Haddii gool la bireeyo oo laga jaro unuunka, ilaan geed kama waabto. Wadnahaagu nugulaa waa wareedu waa maxay? Oo reer Agaro, waxaan leeyahay reer Agarow, adna alla idinkuma yeelay. Waxaan marka hore arigay idinka xadi jiray tuug bay ahaayeen. Idinka awalba haddii alla kuri meesha ku hayay albal u aayara muwaadiniin wey. Dadka waxa wey bini aadan wey, weliga bini aadan lama naco. The future ahaan baan ka haya, the future ahaan. Nin baa waxaan ka hayaa, nin TikToka isticmaalaya waxaan ka hayaa: adigaa iskeenay, adigaa iskeenay, adigaa iskeenay, anigu kuma keenin, adigaa iskeenay. Habar Jeclo oo caddaysay 2024 inay ku jirto gumaysi oo aanay xoroobin. Haddii Isaaqa kale ay xoroobeen, waxa weye Habar Jeclo waxay ku jirtaa gumaysi. Weliba gumaysiga oo uu sheegayo niman reer Hagar la yidhaahdo ina Beydeliyo ayaa halka noo soo farfadhiyay. Marka Isaaqa kale ee xoroobay haddaan Habar Jeclo nahay kuma jirno anagu. Waxay ka dhiganta anaga weli gumaysi baan ku jirnaa, gumaysi reer Hagar baan ku jirnaa. Fadlan muuqaalka sii share gareeya, meel dheerna ka tuuro. Ninkan horta waa Habar Jeclo, waxaa la yidhahda inaad sii arag bale, inaad sii arag. Wuxuu ka baayac mushtaraa marka dagaaladu ay dhacaan iyo arrimahaasuu ka baayac mushtaraa. Marka maanta Ilaahay markii waxaa Ilaahay ka yeedhsiiyey, waxa uurkaaga ku jira ayuu afku kaa xadaa. Ilaahay wuxuu ka yeedhsiiyey waxaanu ku jirnaa gumaysi. Oo yaa idi gumaysanaya oo yaa idi haysta? Niman reer Hagar la yidhaahdo. Reer Hagar wuxuu ka carabaabay inay Biden iyo ragga noocaas. Wuxuu kaloo ku daray Siyaad Barre keliya ka maqano, Morgan baa joogo. Waxaan leeyahay war Morgan ma joogo, war Dhulbahante iska daayey, Faarax Garaad xataa ma wada joogo, war Axmed Garaad ma wada joogo. War waxaad ka cabanaysaan waa jifi ka mid a Axmed Garaad reer Hagara wey. Cidda addoomaha u tihiin waa jifida reer Hagar ciddaad ka cabanaysaan. Meeday dhamas dhamastii badneed? Muuse, Muuse, Muuse mu kaa celiyo. Midna waa idin sheegaya, annagu Habar Jeclo reer yar baan u aranaa, weligii xitaa anagu Dhulbaanta isuma raacin. Wuxuu yidhi dhamas dhamasta ma daayaan, faanka ma daayaan, marka daanka la jabiyana waxa weye kabubyada iyo xanuunka ma adkaystaan oo ma xejiyaan. Meel walba markaa yarta Habar Jeclaa kacay Thomas. Waana kuwa sidaa u calacalay 2024. Waa kuwa lahaa reer Hagar baana gumaysta, waa kuwa le Isaaqadu xore anigu xor ma nihin, waa kuwa le waxa weye dala kuri xor ma nihin. Meel kastana komitiyada naasay la dhacayaan. Cidda ugu afka dheer iyo door waa iyaga wey. Weligay gacanumaana wada qaadin. Hadda waxa weye maxaanu gacan u qaadnaa? Jifiye hoose Dhulbaante waxa weye faramshadka socday bay kasoo dhammaan laayihiin. Meelay waxay lahaayeen ku faanin jireen. Af Soomaaliya waxay ka yaqaaneen 18 magaalaan ka haya, 18, 18-ka magaalaad Dhulbaante ka hayso ama aad ka qaadi karti waa hagee wey? War Qorlugud baan anigu 4 kilomitr u jiraa oo baraagaheeda gaadhaa. War Oog baa inoo kala baran, Oog baa inoo kala baran. War Caynaba afarta kona anaa ka xiga. War waxaad sheegaysa me 28-ka magaalo ee le Dhulbaanta ka qaada si arag miyaan adigu kaa dhalan mise inay siyaarag? Waxa wey hadii la kuri maaha Habar Jecla maaha, waa nin waxa wey hadii la kuri Dhulbaanta miyaa 2024 cudda leh. Waxa weye gumaysi baanu ku jirnaa, miyana idinka ahayn? Midna waa idiin sheegaya, war Dhulbaanta idima socdo. Sababta waxa wey Dhulbaanta isku capacity ma tihiin. Reer yar oo masaakiina oo markii horena waxa wey qolyaha hadda ninka uu kasoo jeedo, maxaa la yidhahdaa, Silmadow maya mise Sulamadow? Sulamadow wallaahi ariga maalkaa bay xadi jireen. Marka lasoo qabto la yidhahdo waa ariga maxaa u xadaan, war maxaa ariga u xaday, tuugo inta ka qabaan bay oran jireen gaajaana haysa, gaajaana haysa, gaaja saa lagu oran jiray. Waxbaa xadine, hadday gaajayda qabato annaga noo soo doonta la oran jiray, annaga noo soo doonta ayaa la oran jiray. Marka Dhulbahante isu raacay ma jirto, turu wey. Qolo walba meesha ay degan tahay bay amiir ka tahay. Axmed Garaad, Khaalid, dee meelaha ay degan yihiin bay amiire ka yihiin, addoomay ku haystaan. Oo kanaa kamidaba dee kanaabaa kamida waa ka cidda ku cabaadaya, waa ciddaa wey.
Dhulbahanta kale ha sheegin. Halkaas waxa weye haddii la kuurayahay soona caynamood, cidda ay ka cabaadayaan oo ay ka qeelinayaan waa reer Warsame wey. Jaamac Siyaad oo dhan maa, xitaa Jaamac Siyaad oo dhan xitaa ma, waa reer Warsame wey. Xaggan waxa wey hawdkan waxa wey haddii ala Axmed Garaad oo dhan maa, waa Cigaal Naalaye iyo haddii ala kuuraya reer Hagar iyo haddii qadarka leeyahay nimanka Jarawey tahay Khaalid. Marka halkan Ceere Gaabana haddii dib loo fiiriyo, Cali Naalaye o dhan xataa ma aha, waa jifiya Cali Naalaye kamid a. Waxa wey dagaalka la socon ku socday, dhamas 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 dhamas, qaranka qaranka qaranka. War qarankani maku difaac adiga? Maxaa adiga qaran? Nin baa wax laga hayaa. Waxa wey haddii la kuurayahay, nin baa islaantiisa xubinta taranka, waxa la taranka buu xoogaa yara falaashay baa li. Kadib bahashi futaheed baa ka qabatay, sui futo yoolku waa ka sareeya. Hadda waxaan leeyahay Haba Jeclo, Haba Jeclo, yoolku waa idinka sareeya. Anagu ciddaan la diriirsannahay waxa weeye waa jabhadda khawaariijta argagixisada Islam. Annagu jifi yar baanu idii aragnaa. Hawdkan ariga ku xadi jirtay, arimaalkaanu siin jirnay, markii xadaana anagu aanu gaajada ka tiri jirnay, buurahaanu saari jirnay, sagaaro magtid aanu ka qaadnay. Waraa Soomaali ma dhacdo sagaaro, waa xayawaan adduunka kama dhacdo. Nin sagaaro magtid laga qaaday, magta laga qaaday ma garanaysaa? Markay sagaarada dileen dhowr neef baa laga qaaday, dhowr neef bay magaxaan u bixiyeen. Geed quwax cidda laga qaadayna iyagay ahaayeen, buurahay saaraan jiray. Cidda buuraha kasoo dejisay waxa wey waa annaga wey. Soomaalinimo markaan firinay aanu aragnay waxaan waxa wey Ilahay baa idinku cadaabayaan nidhi, Ilahay baanu idinku cadaabayaan nidhi. War taariikha xun baanu ku dhignay, waa la ogyahay, waa true. Gar Adag wixii ka dhacay baan ogna. Gar Adag oo hadda ay dhahaan Dhulbahantaanu ka qaadan Gar Adag arrinteeda, waxaan rabaa inaan idii xaqiijiyo. Gar Adag nin Habar Jeclaa baanu ku kibirnay. Dee waxba anagu maana faraxumeene, annagu xagga diinta waa ku fiican nahay. Kibir un bay ahayd inaanu ragga xataa haddii alla ku saan doono aanu bini aadanka saan doono aanu ka yeeli karno. Inkastoo waxa waagaasi dee dulmi weyn la galay, dadka insaan loo galaa ma ahayn absolutely. Dad masaakiin oo Soomaaliyeed buu ahaa. Way dafiraan, waxay dhahaan Gar Adag baan Dhulbahanta ka qaaday. Waxa Gar Adag geed buu ahaan jiray, waxa lagu bixiyin xaal bay ahayd, waayo wax kaloo waagaa la samayn kara ma jirin. Markii Isaaqii isu yimaadeen oo Daaroodku isu yimaadeen baa la garto adaka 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 Gar Adag saasuu ku baxda. Gabayadii laga tiriyey waxaa kamid ahaa gabayga caan baxay, way qareeyeen, way bedelaan. Neecawda lagan baa ka timid nimankii xabuusheeda, nasabkooda inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegaya, nasabkooda inuu naaqus yahay nuunka lagu sheegay. Nuux Maxamed iyo Biciido haddii naaga laga yeelay inay naarta wadagelayaan naclaabogooyin oo dabada loo nuuriyo laga niimaayo. Nabi Luud kuwii diiday bay nacab ahaayeene, nin walibow ka carar waa walad nijaasayda. True gabay baa kusoo degay dadka noocaasi ahaayeen. Wallahi anigu xitaa been idin sheeg maaye, dad ummad uma aragno Habar Jeclada. Annaga waxaan noo dirsanahay nidaamka jabhadda khawaariijta ee argagixisada ay saro si arag. Waxaan leeyahay gumaysiga reer ayaraad leedahay maanta ku jirnaa 2024 waad ku jiraysaan. Muusihii habaar awarshii dhamas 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 dhamas, meel walba aad lahaydeen qarankaan difaacana haydii gurmadaan, gumaysigana hayd ka saaraan. 2024 cidda leh waana la gumaystaa, cidda leh waana la gumaystaa, gumaysi baanu ku jirnaa maanta idinka afkale ka qaray. 2024 cidda la garaada layguma wasin, idinka weeye, taariikh weeye, true weye. Haidi leeyahay anigu futo yoolku waa idinka sarreeyaa, annagu idinka idima jeedno, idima soconno, muwaadiniin SSC Khaatumo baa tiidin. Waxa weye haddii alla kuurooyahay baan anagu idii aragnaa maamulkooda iyo dowladooda SSC Khaatumo waxa fikrad khaldan laga aaminsiiyey. Waxa weeye walaalayaalow, edab yeesha, ayaa dhulka dhiga. Haddii gool la bireeyo oo laga jaro unuunka, ilaan geed kama waabto. Wadnahaagu nugulaa waa wareedu waa maxay? Iminka Haba Jeclo inaad gumaysi ku jirtaan waad maanta waad caddayseen. Bal waayahay, iswaafajiya, gumaysina waa ku jirnaa. Dhulbaantana 28 magaalo baanu ka qaadan. Xaggee wada gelaysaa? Orodka hore iyo orodka dambe kala daaya. Hadalkana maanta wax uurkiina ku jira weeye, wuu ka soo baxsaday, laakiin magafaan Annaga wey, ma gafno janiska, ma gafno. Oo reer Agaro waxaan leeyahay, reer Agarow, adna alla idinkuma yaala. Waxaan marka hore arigay idinka xadi jiray tuug bay ahaayeen. Idinka awalba haddii alla kuri meesha ku hayay albal u aayara muwaadiniin wey. Dadka waxa wey biniaadan wey, weliga biniaadan lama naco. The future ahaan baan ka the future ahaan oo muwaadiniin istiqaatuma la saayira, insha Allahu tacaala. Sii shargareeya, khayr badan baan idin rajeeyayaa. Muuqaalkan meel dheer ka tuura. Guul iyo gobonimo.